Waa maqaadiir iyo mucjisaad uu Alle ku eeganayo muslimiintiisa. Sanad iyo 3 bilood ayuu jiraa. Sidan ayayna uga saaran tahay sanka buradan weynaatay oo xitaa mararka qaar naqaska ku celinaysa. Indhihiisu waa ay foorarsadeen, sankiina waa uu daboolmay, waxaana wejigiisa uu u samaysmay sidii wejiga maroodiga. Xanuun ba'an ayuu ku hayaa, mar walbana sidan ayuu u taahaa. Farxiyo Maxamed Abtow oo ah hooyada dhashay, qudheeda indhaha ayay laadahay oo amuur kale ayuu Alle ku salladay. Waxay ka yimideen tuulo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe oo lagu magacaabo Mooro Jiido. Muddo markii ay la rafaaday ayay u soo ambabaxday Muqdisho si wax looga qabto, waxaana ay la tagtay dhakhaatiirta magaalada, kuwaasi oo doonaya lacagtii qaliinka loogu samayn lahaa wiilkan yar.
Cunugaa wuu xanuunsan yahay, bur baa ku taalo, haa in lee daaweeyo. Walaalahey oo ii miciinaan, maskiinan ahay, wax iskugu aana ma laho, inaa lee miciino oo cunuga lee daaweeyo aan u baahanahay.
Ma ku dhashay cunugan mise waa noqday?
Waa ku dhashi, banaanka ugu soo baxay.
Meeqa sano sidaa yahay?
13 bilood, sanad iyo 3 bilood.
Sanad iyo 3 bilood.
Haa.
Ogsoonaada, Alle uma uusan waayin wiilkan yar caafimaad, balse innaga ayuu inagu eeganayaa. U fiirso muuqaalka wiilkan yar, buro yar ayuu Alle ku salladay. Wax dembi ah oo uu galayna ma jirto, ilaa inuu Alle innaga nagu canaananayo, naguna kala fiirinayo sida aan ugu kala cararno bixinta sadaqaadka. Dabcan cunugan yar waxaa ku taalla buradan oo waalidka dhalayna aysan waxba ka qaban karaynin. Mararka qaar waxay ku celisaa naqaska oo waxay waalidkiis ama cidda haysa ay ku khasban tahay inay kor u hayso. Hooyada dhashay waxay ka timid tuulo ku taalla gobolka Shabeellada Dhexe oo la yidhaahdo Moorojiido, waxaana hooyo araggala oo qudheeda u baahan in la gargaaro. Soomaalida iyo guud ahaan cid kasta oo u damqanaysa waxay waalidka cunugan ka dalbanayaan in gargaar loo fidiyo si caafimaad loola doono cunugan yar oo la xanuunsanaya buradan yar ee uga taalla wejiga.